Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la sheegay inuu Somaliland ka dalbaday inuu aqoonsado, taa beddelkeedana muddo 30 sanaa laga kireeyo dekedda Saylac iyo saldhig ciidan. Golaha Guurtida Somalilandna waxay gudagaleen doodda ku saabsan xeerka doorashooyinka heesasaarka ah. Dalka Kanadana wiil u dhashay dalkaasi ayaa dilay afar qof oo muslimiin ah oo isu qoysa. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku taamaya sidii dalkiisa u heli lahaa dekadu si gaara u isticmaalo ayaa laga soo wariyey qorshe uu damacsan yahay fulintiisa si uu dekadu helo. Warar laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed ayaa tibaaxay in Doctor Abiy Axmed uu doonayo in dalkiisu aqoonsado madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland si uu taa beddelkeedana u hanto dekedda Saylac, islamarkaana loogu bedelo aqoonsigaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu Somaliland u fidinayaa aqoonsi uu ku bedelanayo dekedda Saylac si looga kireeyo muddo 30 sano ah iyo saldhig coodan oo badda ah, ayaa lagu sheegay war lagu baahiyey internetka, kaasi oo intaa ku daray wuxuuna ballan qaaday inuu bixin doono koronto. Warkan waxaa baahiyey warbaahin kala duwan sida Reliable Horn News oo Arabsiyo News ka soo xigatay. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gudagalay doodda xeerka doorashooyinka sasaarka ah oo ka soo gudbay golaha wakiilada. Fadhigii maanta oo uu shirgudoominayey guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha waxa ay u codeeyeen in qodobka khuseeya xeerka doorashooyinka saasaarka ah laga soo hormariyo ka arrimaha dibadda oo ka horreeyey, waxayna markaa kadib gudagaleen doodda xeerka doorashooyinka sasaarka ah. Xeerkan markaa doodiisu dhammaato ayaa la rajaynayaa in la meel mariyo si markaa kadib loogu gudbiyo madaxweynaha oo saxiixiisa uu ku dhaqangelayo.
Wuxuu ajanduu ahaa inaynu gallo arrimaha dibadda. Ajandaha waxbaynu ka bedelaynaa saaka kala horeynta. Anigeeda weli saddexdii xeer soo akhriya, saddexda xeer baynu ka horraysiinayna. Ha loo codeeyo, ha la isqoro. Waayahay, 22 waa ogolaatay, 16na waa diiday, saddexna waa aamusay, anna ma codaynin, saasuu ku ansaxay.
22 baa ogolaatay. Saddexna waa mise? Guddoomiyuhuna ma coday.
Wabilaahi tawfiiq. Waayahay, ha la isqoro markaa inaynu xeerarkii
Dee horta kan siyaasadda iska dhaaf.
ma yeelayo, ma dhammaynayo.
Xeerka laftiisii.
Xeerarkeenu gelaynaa, dooda ha la isqoro, xeerarka ha la qoro.
Doodii hal la isqoro xeerka.
Saaka ku dheeraan maayo, mudanayaasha hadlayaa badan. Hadalkii la yidhaahdo inuu sakadigareeyo ubaa muhiim ah. Anigu sidaa Caydiid baan la qabaa. Khilaafaad kan kale lagu soo diray balaayada inaan ka reebno, sidaasaa qabaa. Weliba saaka aynu ansixin.
Horta marjic baynu nahay, marjicii ummaddanaynu nahay haddaynu guurti nahay. Golihii waayeelka weeye, House of Elders. Waayeelkuna waayeel wax weydii baa layidhi. Aanu daa yaraana, laakiin xero waayeel baanu nimid. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo guud ahaanba golaha, xeerkan ka soo gudbay golaha wakiilada, check and balance waxa la yidhahda soo isu leeyihiin isla sax. Waxan ma aha Qur'aan samaawiya, mana aha xadiiskii nebiga. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa ama nuxurka kelmaddayda soo koobaya, wax badan oo ku dhex jira oo xeerkii mustaqbalka ummaddan ee doorashooyinka runtii la taataabtay, maadaama aynu guurtu nahay yaanu dhayal inagu dhaafin. Waddankana duruufo badan baa jira, guddi ha loo saaro. Weliba gaar ahaan guddigan waan cayimaya, waan magacaabay guddiga sharci, guddiga shuruucda ee golaha oo lagu lamaaneeyey xubno guddiga oo ay shirguddoonku u xulaan. Waayo guddiga shuruucdu ee heer gole qaran distoorka ilaaliyaan. Marka aayar yaanu ina hoos marin, khayrna waa.
Xeerkan aynu ka hadlayno Horta marka hore waxaa jirtay wax khilaafaadkii lagaga heshiiyey yaa jiray. Taan waxaan leeyahay wixii khilaafaadkii lagaga heshiiyey waan ogolahay anigu, laakiin wixii lagu daray ee aan khilaafaadkii ku jirin ee arrimo badan taataabanaya, waxaan leeyahay taaha laga dooro. Khilaafaadkiina innagu guurti ahaan aan sidii lagu heshiiye khilaafaadkii anu qaadano, wixii kale halkaa lagu soo darayna dee aynu ka doonoo guddi ha loo saaro.
Maxkamad ku taalla dalka Canada ayaa dhegaystay dacwad loo haysto nin lagu eedeeyey inuu afar qof oo isku qoys ah oo muslimiina ku dilay koonfurta Ontario. Wiilkan Kanadiyaanka oo lagu magacaabo Nathaniel Felton ayaa shalay la hor keenay maxkamad, waxaana qareennada iyo goobjoogayaasha mucaaradku ay soo bandhigeen doodahooda xeerbeegtida. Dacwadoogaha ayaa sheegay in Master Feltman uu doonayey inuu cabsi ku dhex faafiyo dadka muslimiinta ah isagoo dadkan laayay, balse qareennada u doodayey ayaa sheegay in qofkan uu u doodayaan uu yahay qof qaba xanuunka dhimirka. Dacwadoogayaasha ayaa maxkamadda u sheegay in Weltman uu qorsheeyey inuu u diro fariin naxdin leh oo ah in dhammaan muslimiintu ay ka warwaraan ammaankooda. Master Feltman oo 22 jir ah ayaa loo haystaa dilka afar qof iyo isku day dil. Waxa uu sidoo kale wajahayaa eedeymo la xidhiidha argagixisanimo, sababtoo ah sida ay sheegeen dacwadoogayaashu waxa uu beegsaday xubnaha qoyska muslimiinta ah diintooda darteed. Hadda garsoorka ayaa ka fiirsanaya kiiska Feltman. Haddii lagu helo dembiga, wuxuu wajihi karaa xabsi daahin. Arrintan qareennada iyo dacwadoogayaasha Master Feltman ayaa isku raacay inuu baabuur ku dhuftay xubnaha qoyskan muslimiinta ah bishii Juun sanadkii 2021. Feltman laftiisu ma aqbalayo dacwadda lagu soo oogay, wuxuuna sheegay inuu la il daran yahay xanuunka dhimirka. Daawadal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararkaa warlama kulmi doono, nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.